Barashada iyo fahanka tafsiirka Qur-aanka Kariimku waa muhiimadda iyo weliba fahanka diinteena Islaamka. Ma jeceshahay islamarkaana muddo mad raadinaysay cid kuu barta tafsiirka Qur-aanka Kariimka meel kastood Qur-aanka ka marayso? Haddiibaad Qur-aanka ka dhigatay hal jis ama 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka, muddo aada u kooban ku baro, islamarkaana ka baro dugsigan lagu furay ee Khaliil Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn, islamarkaana ay dhigaan macalimiin aqoon u leh tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, islamarkaana ardayda ku fahansiinaya muddo aada u kooban. Waxaana duruusta aad ku helaysaa hab si toosa iyo weliba isagoo cajalada oo la duubay, islamarkaana lagu soo diri doono si aad ugu soo celceshato.
Wahuwa Alla wuxuu ahaaday Alcasiis, Allaha awooda badan leh, Alghafuur, Allaha dembidhaafka badan leh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam macalin.
Suhaybo, ma fiican tahay?
Waan fiicanay, alxamdulilaah.
Waxaa lagaa doonayaa casharkii tafsiirka ahaa, insha Allahu akhri.
Waay macalin, waay. Alladii allihii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddobada samo dibaaqan xaal ay isdul saarayiin. Maa taraa miyaad ku aragtaa fii khalqi araxmaan, Allah raxmaankaa khalqigiisa miyaad ku aragtaa, min tafaawutin wax kala tagsanaana? Farjic celi albasara aragga, hal taraa miyaad ku aragtaa min fuduur wax doloola?
Maasha Allah, si fiican baad u soo diyaarisay. Casharka ku xiga ayaynu qaadan doonaa, waxaynan ka bilaabi doonaa inshaa Allah aayadda afraad. Huma deetana irjic celi albasara aragga karatayni ku celceli, yanqalib uu kugu soo noqon ilayka adiga albasaru araggii khaasi'an isagoo guuldaraystay, wa huwa xaalo araggii uu yahay xasiirun mid daalay. Biritooraan kaa dhegeysanaya insha Allah, si fiican usoo diyaari idinka Ilaah.
Waay macalin.
Haddaba ballanteenu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Khaliil Qur-aan Online oo lagu baranayo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka.
Waxaanu ogeysiinanaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto in madarasada Khaliil Online insha Allah uu idiin soo kordhiyey qeyb online ah oo lagu dhigan doono tafsiirka oo keliya. Ardayda qur-aanka xifdisan ama qofka tafsiirka u baahan, waxaana loogu dhigi doonaa sida qur-aanka looga dhageysto oo kale insha Allah. Jis walbana markuu dhammeeyo imtixaan baa laga qaadi doonaa. Markaa qur-aanka waxaa la isku dayi doonaa in la fahansiiyo si ay iskugu raacaan xifdigii iyo macnihii inshaa Allah. Markaa waxaan rajaynayaa inay isqori doontaan inshaa Allah.
Wixii faahfaahina intaa dheer waxaad kala xidhiidhaysaa taleefanka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsiga Khaliil Qur-aan Online.